إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Caawa oo jumco ah waxaan insha Allahu tacaala aan waxoogaa iska xasuusin doonaa oo kelmadeennu ay ku saabsan tahay, sida horey baa loo cilaamiyey, waqtiga iyo ahmiyaddiisa ama zamanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo islaamka agtiisa miisaanka iyo sharafta uu ku leeyahay waqtigu. Waqtigu waa cumrigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga uu inoogu manno sheegtay, nicamka waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey oo Ilaahay inoogu manno sheegtay buu ka mid yahay waqtigu. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakhara ashamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla wannahaar waataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu gallad sheegtay waqtiga iyo zamanka. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu bayaamiyey nicamkiisa waaweyn inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiray dayaxa iyo cadceedda. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiray oo ay laba galladood ama laba nimco oo waaweyn ay yihiin oo shaqadoodana si joogtaa u qabanaya. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn. Qoraxdana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey maalintii si aan u xoogsanno oon u xamaalanno oo shaqooyinkeenna iyo adeegeenna adduunya aan u qabsanno. Iftiin weyn buu Rabbi subxaana wa tacaala inooga dhigay. Habeenkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ifiyey Rabbi subxaana wa tacaala dayaxa oo iftiinkiisa uu ka yaryahay kacadceedda, si aan u nasanno oo tacabkii iyo daalkii maalinimada soo gaadhay addoommadu ay habeenkii ay uga nastaan waxna u arkaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Maalintana Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala waqti ay dadku macaashaan oo adduunyadoodii iyo aakhiradoodaba ay ka shaqaystaan. Habeenkiina Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay libaas, hu buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aakhirkeeda wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay ee Ilaahayna xasuusinayo ee waaweyn waxaa ka mid ah nicmada waqtiga ayaa ka mid ah. Habeenkaa iyo maalintaa istaba soconaya. Waqtigu nicmadaanu haysa, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey kuwa ugu qiimaha badan weeye. Taa waxaa tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga ayuu ku dhaartay. Qaybo ka mida waqtiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhaartay. Dhaarashadaasina waxay tilmaamaysaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay culayska uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qadarka uu ku leeyahay. Ilaahay uu ku dhaartay waqtigoo Rabbi wuxuu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Casarku waa waqti ka mida waqtiyada, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala inoo bayaaminaya waxa lagu liibaanayo adduun iyo aakhiraba.
Iyo waxa khasaaruhu inoogu jiro arrintaa culayskeeda si Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo xasuusiyo o inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay casarka ku dhaartay. Waalcasri, Ilahay wuxuu lehay casarkan ku dhaartaye, ina alinsaana lafii khusrin. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay culayskiisa ayay tilmaamaysaa iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa layna dareensiinayaa markaa waqtigu qiimaha uu leeyahay oo laleeyahay ka faa'iidaysta. Qofka khasaarihiisa adduunyo iyo kiisa aakhiro iyo macaashkiisa adduunye iyo kiisa aakhiro labaduba waxay ku xidhan yihiin burobileeya waqtiga qofku siduu uga faa'iidaysto. Hadduu qofku waqtigiisa ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u abuuray adduunyadan ee uu keenay Rabbi subxaana wa tacaala kownkan uu garto, Ilaahay qofku caabudo, waajibaadka Ilaahay uu la yimaad, waxaa Rabbi ka reebay uu ka hadho, Ilaahay addoon u noqdo, wuu liibaanayaa qofkaas. Waa qof waqtigiisii ka faa'iidaystay. Haddii uu qofku garan waayo Ilaahay ujeeddada u abuurayba uu garan waayo oo cumrigiisii iyo waqtigiisii au ka buuxiyo oo uu ku camiro Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa iyo inuu waqtigii iyo nicmadii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey au ku ciyaaro, khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba qofkaas waa khasaaray. Waxaa markaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya khasaaraha aayadda lagu sheegay waa sida looga faa'iidaysto. Khasaaraha iyo liibaanta aayadda lagu sheegay waa sida waqtiga looga faa'iidaysto wey. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waduxaa walleyli idaa saja. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala waqtiga barqada ayuu ku dhaartay. Waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajriga, waaga dilaaciisa. Ilaahay habeenna gaaruu ku dhaartay. Waxaa Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacaala waqtiyadaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waqtiga laftiisa ama cumriga laftiisu Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lacamruk inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cumrigaagaan ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhaaranayaa sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa a uga faa'iidaystay ee aunan u dayacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaag oo dhan buu ku camiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa mithaal buu ahaa, tusaaluu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaaluu ahaa xagga ka faa'iidaysiga waqtiga. Nebigu tusaaluu ku ahaa. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Markaas buu Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaranaya cumrigiisa, siduu waqtiga uga faa'iideeyey, siduu khayrka iyo daacada ugu camiray, siduu diinta Ilaahay faafinteeda au waqtigiisa uga faa'iideeyey. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Waxay tilmaamaysaa marka aayaddu cumrigu iyo waqtigu qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo ay aayaddu tilmaamaysaa waqtigaagu inuu cumrigaaga yahay. Waqtigaan ka warramayni waa cumriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey wey. Arrinta labaad ee tilmaamaysa waqtigu qiimaha uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka uu ina saaray dhammaantood waxayna tusayaan waqtigu qiimaha uu leeyahay, ina tusayaan waqtigu qiimaha uu leeyahay ayay dhammaantood ina tusayaan waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey waxay leedahay jadwal rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Waxaa la leeyahay waqtiga salaada loo xadiday ilaaliya. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala salaadu waxay leedahay waqti go'an bay leedahay, macnaha way jadwalaysan tahay. Ilaahay baa jadwaliyey. Jadwal inaku aan u dejinayno maaha. Salaadda inaku waqti uma xadaynayno, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waqtigeeda xadeeyey. Shanta salaadoodba waqti go'an bay leeyihiin. Shuruudda salaada waxaa ka mid a ay ku asaxayso in salaaddu waqtigeedii ay gaadho, oo salaaddu ay gaadhaa shardi ah min shuruudi sixati salaa. Waxaa ka mid a ay salaaddu qofka ay kaga asaxayso in waqtigii au gaadho. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Way waqtiyaysan tahay. Waxay salaadu ku baraysaa markaa waqtigaaga sidaad u habayn lahayd eed u nidaamin lahayd. Markaad salaad ka baxdaba salaaddii kalea ku sugaysa.
Sidaa darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala u hadhaynaya maalinta qiyaame, maalinta harkiisa mooyaane har kale jirin, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku daray: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof qalbigiisa uu ku xidhan yahay masaajidda uu ku xidhan yahay, qof qalbigiisu masjidka uu ku xidhan yahay, waa qofka marka uu salaada ka baxo ku xisaabtamaya salaada kale oo saacadda eegaya oo waqtigiisa ku buuxsanaya oo leh hadduu salaaddii maqrib tukaday cishaa'iga imisaa ka hadhay, u diyaargaloobaya oo dahaaro qaadanaya oo ku xisaabtamaya, waa kaas weeye. Arkaanta Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu waajibiyey waxaa ka mid a soonka. Soonku waqti buu ku xadaysan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bisha Ramadaan xaadira oo goobjoog noqda oon wax cudurdaara lahayn ha sooma buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cibaado sanawiya weeye oo la rabo sanadka in la eegto bishii Ramadaan bilashadeeda in la eegto, bilashadeeda in la eegto. Cibaada inagaga xidhan waxay ku xasuusinaysaa markaa cibaadadaasi waqtigu qiimaha uu leeyahay. Marka bishii Ramadaan baa bilatay la yidhaahdo, waxaad garanaysaa sida waqtigu u tegaya degdega ah. Cibaadadaa waxay ku xasuusinaysaa maalmuhu sida ay u socdaan iyo cumrigaagu sidaa u tegayo iyo waqtigu qiimaha uu leeyahay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Zakadu sidaasoo kale waa sanawi. Sanadku marka uu soo wareego ayaa zakada la bixinaya. Waxaa shuruudda zakada ka mid a xawalaanulxawl, sanad inuu soo wareego ayaa ka mid a shuruudda. Xajka sidaasoo kale bilo gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xajka inagu waajibiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku wuxuu leeyahay bilo go'an buu leeyahay, waa bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo bisha Dilxija inteeda hore wey. Ashhurulxaj intaabaa la yidhaahdaa. Bilaha xajku waa bilahaas. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa marka uu doonaya inuu xajiyo, bilahaas buu ku xisaabtamayaa, sanadkiibuu eeganayaa, maalmaha xajku uu bilaabmayo ayuu la soconayaa qofku. Xajku wuxuu bilaabmaa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ayuu bilaabmayaa. Inta ka sii horraysa dadku way sii cumraysanayaan. Bilihii xajka ayayna dadku u diyaargaloobayaan xajka oo ay muxuu ahaa ay xajka tegayaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu tirtirsiiyey waqtiga. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ina tusay waqtigu qiimaha uu leeyahay. Aad iyo aad buu nabigeennu inoogu baraarujiyey. Waxaan soo qaadanaynaa axaadiid kooban oo tilmaamaysa waqtigu qiimaha uu leeyahay iyo waqtiga inaanan la dayicina laga faa'iidaysto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Cabdillahi bni Mascuud uu warinayo oo Imaamu Tirmidina uu soo saaray, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay maalinta qiyaame marka Ilaahay subxaana wa tacaala la is hortaago, yowmu alqiyaama, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka xisaabin doono, wixii ay shaqaysteenna Rabbi ku abaalmarin doono, oo la yidhaha yowmu ddiin, maalinta abaalmarinta, yowmu ljazaa wey. Waa maalintii addoommaha la abaalmarinayey. Maalintaasi oo addoommada lagu xisaabin doono camalkoodii, oo la odhan doono qof kastaba: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagii waa kan, wixii aad galabsatay iyo waxaad gashay iyo wixii khayr aheed samaysayba halkanuu ku qoran yahay, daalaca la odhanaya. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa la odhanaya waa kan kitaabkaagii, waxaa lagu diiwaangeliyey oo lagu qoray wixii aad shaqaysatay ee khayr ahaa iyo wixii aad galabsatay ee shar ahaa, halkanuu ku qoran yahay. Maalintaa qof kastiba waa qaari, qof kastiba waxbuu akhriyaya. Waxaa la odhanayaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib, kanaa kugu filan, kanaa kugu filan akhrisaa la odhanaya. Maalinta qiyaame oo howlkeeda iyo dhibteedu aadka ay u daran tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala maxkamadeeda cadaaladda uu qaadi doono, malaa'igi qaadi mayso, Rususha Ilaahay uu soo dirayna qaadi maayaan, Ilaahay baa qaadaya maxkamadda, maxkamatulcadl. Qofku maalintaa Ilaahay buu is hortaagayaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama cinda rabbih. Qofku ka tegi maayo ama ka suuli maayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagnaado maalinta qiyaame, ilaa la weydiiyo qofkaas arrimo afara la weydiiyo. Afar arrimood baa la weydiinaya. Afartaa arrimood ee la weydiinaayo laba ka midihi waxay ku saabsan yihiin waqtigay ku saabsan yihiin. Waqtigii baa lagala xisaabtamaya. Waa laba su'aalood oo ka mid a afartaa. Macnaha su'aalaha marka laba laga dhiga waa qayb weeye ayaa la weydiinayaa maalinta qiyaame. Waxaa la weydiin doonaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii qofku waxa uu ku gebagabeeyey. Ilaan cumrigaagu uu tegayaa. Haddaad xoog tahay ood laxaad leedahay oo aad digdiglaynayso, waxaa ka dambeeya gabow, waxaa ka dambeeya daal, waxaa ka dambeeya tacab. Waxaa la weydiin doonaa qofka xooggiisii iyo cumrigiisii waxa uu ku gaboojiyey. Maxaad ku gaboojisaa la odhanaya cumrigaagii? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ayaad ku gaboojisay, iyo adduunkaaga inaad xoogsatood xamaalatood risqi xalaala raadsato? Ma wax Ilaahay raalli ka yahay baad cumrigaagii ku gebagabaysay, mise cumrigaagii wuxuu ku baaba'ay Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa? Waxaa la weydiinayaa cumrigiisa qofka, cumrigaagii ayaa lagu weydiinaya. Waxaa kaloo la weydiinayaa su'aalaha ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisii waxa uu ku gaboojiyaa la weydiinaya. Dhallinyarnimadaadii waxay ku gabowday, ma balwad bay ku gabowday iyo macsiyo, mise dhallinyarnimadaadii waxaad ku soo barbaartay Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala? Dhallinyarnimadaadii ma daacaad ku barbaartood ku weynaatay? Ilaan qofku waxa uu ku barbaaruu ku weynaanaya oo ku ciraysanaya, sida la yidhi: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku waxa uu ku barbaaro ee uu ku kacatimo ayuu ku ciroobaa oo uu ku gaboobaa. Haddii uu qofku dhallinyarnimadiisii macsiyo iyo qalqaalli iyo waxa weeyaan inuu qofku xadka dhaafo, haddii uu qofku ku soo koro, taa buu ku weynaanayaa. Haddii uu dhallinyarnimadiisa daacada iyo cibaadada Ilaahay la qabsado iyo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, naftiisa inuu hogaamiyo u rabeeyo ou daacada Ilaahay au laasimsiiyo, qofkaasi taabuu ku weynaanaya uu ku gaboobaya. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Maxaad ku gaboojisaa la odhanaya qofka dhallinyarnimadiisi? Waata uu tilmaamaya markaa Abulcataahiya uu leeyahay: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu, fayaa asafan asaftu calaa shabaabin nacaahu shaybu wa ra'su lkhadiibu. Wuu calaacalayaa: fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Abulcataahiya gabaygan wuxuu ku cabirayaa qofkii oo gaboobay oo dhallinyarnimadii xasuusanaya. Markaas baa wuxuu leeyahay: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni, dhallinyarnimadii baan u ooyey buu leeyahy oon u baroortay. Falam yugni albukaa'u wala naxiibu, oohintayda iyo baroortaydu waxba laakiin may tarin. Dhallinyarnimadaan u ooyayo iyo xooggii iyo laxaadkii aan lahaa ee aan xasuusanayeen u ooyeen u barooranayo, oohintu waxba kamay tarin, dhallinyarnimana imay soo celin, xooggay aan lahaana imay soo celin, waxba imay qaban. Markaas baa wuxuu leeyahay: waxaan ka murugoonayaa shabaabnimadaydi iyo dhallinyarnimadaydii buu leeyahay, oo ay beddeshay markaa gabow uu beddelay oo day ay beddeshay. Wuxuu leeyahay: fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman, alla dhallinyarnimadii may soo noqota buu leeyahay, mar uun may soo noqoto dhallinyarnimadii. Fa ukhbirahu bima facala almashiib, may dhallinyarnimadii mar uun may ii soo noqoto, aan uga warramo gabowgu maanta waxa uu igu samaynaye, gabowgu waxa uu igu hayo iyo dhibta uu igu hayo aan uga warramay, allamay mar uun ay dhallinyarnimadii soo noqoto. Su'aalahaas baa la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waxay taasi tilmaamaysaa waqtigu qiimaha uu leeyahay. Waxaa laga weydiin doonaa maalinta qiyaame cumrigaagii waxaad ku dhammaysay iyo dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojisay ayaa lagu weydiin doonaa. Su'aalaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada weydiin doona maalinta qiyaame ayay ka mid tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay Waqtigu inuu yahay nicmo weyn, laakiin aanan garanaynin. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dad badan baa ku dagan buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Laba nicmo dad badan baa ku dagan oon waru haynin. Labadaa nicmo waxa weeyaan asixa walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada weeyi. Labadaa nicmo waa laba nicmo oo waaweyn, laakiin dadka in badan oo ka mid ihi ma garanayaan buu nebigu leeyahy sala Allahu calay wasalam. Markay waayaan unbay garanayaan. Nicmatu sixa waa taajku saaran. Nicmadaasi markaad weydaad garan, intaad hayse garan maysid. Waa nicmo mudan Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo. Haddaad caafimaad qabto, dee xanuun baa dambeeya. Intaad caafimaad qabto inaad ka faa'iidaysato caafimaadkaaga ood Ilaahay daacadiisa uga faa'iidaysato, adduunyadaada ma kaxoogsigeeda iyo kaxmaalashadeeda aad uga faa'iidaysato, waxbarashada aad uga faa'iidaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ku siiyey iyo galladda inaad garato intaad caafimaad qabto. Ta labaadna waxa weeyaan waa firaaqada. Qofku firaaqada uu haysto, waqtigaa uu haysto weeye. Waqtigaad maanta haysato berri haysan maysid. Waxaa laga yaaba maanta inaad firaaqo tahay, wax badan aad qabsan karto, wax badan aad qaban karta maanta, waxbaad baran kartaa, waad xoogsan kartaa, cibaadadaada ayaad horumarin kartaa, qur-aankaad xifdin kartaa, waxyaabo badanoo khayr aad samayn kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa berri waajibaadka iyo faralka mooyaane wax kaleba inaad heleeli weydo, oo baylahdaadu ay badato, oo mas-uuliyaad badan ay kugu soo furtaan, oo albaabo badan oo dad ay maanta kaaga toosan yihiin, oo laga yaabo waalidkaagii inuu kaaga toosan yahi ama adeerkaa kaaga toosan yihi, in maalintaa ay kugu ballaqmaan oo arrimo badan ay kugu furtaan oo waagu dabadaada ka baryo, kadibna aad xasuusato waqtigii aad haysatay iyo firaaqadaad haysatee dayacday, inaad wax baran lahayd, inaad wax badan adduunyada ka qabsan lahayd, aakhiradaada inaad wax badan aad muxuu aha horumarsan lahayd. Yowma laa yanfacu nadam, waqtigiina ma soo noqonayo, waqtigii ma soo laabmaayo. Maalinta shalay ee tagtay soo laaban mayso. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina xasuusiyey markaa waqtigu inuu yahay nicmo iyo galladow yahay. Nicmadaasina marka hore waxay mudan tahay inaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno cumriga Ilaahayna siiyey, firaaqadaan haysanno aan Ilaahay ugu mahadnaqno, kadibna aan ka faa'iidaysanno. Nicmadaasi haddaanan laga faa'iidaysan, caafimaadka iyo firaaqada iyo waqtiga qofku haysta hadduuna ka faa'iidaysan, dhinac kale la galaysaa, fasahaad buu qofku galayaa. Waqtiga hadduuna qofku buuxinin aunan habayn, waxaa laga yaabaa dhinac kale inay loo kacdo. Saa darteed baa ninkii shaacirkaa wuxuu lahaa: ina ashabaaba walfaraaqa waljida. Wuxuu yidhi dhallinyarnimada iyo firaaqada iyo ladnaantu mafsadatun weeyaan buu yidhi. Ay mafsada? Waa mafsado, mafsado ka daran ayna jirin. Qofka dhallinyarta hadday isku hesho dhallinyarnimo iyo firaaqo iyo ladnaan, wax kastiba ay isku saaran yihiin, qadadiisii iyo qureeciisii iyo cuwaaftiisii iyo beriigiisii iyo waxyaabihii kale oo dhan u haysto, intaasi hadday qofka dhallinyartaa iskugu yimaadaan, qofkaasi uu fasahaaday buu yidhi. Waana sidaas weeye. Waa waxyaabaha maanta dhallinyarteennii fasaadiyey, inay waqtigoodii dayaceen, oo waqtigoodii ay ku dayaceen waxaanan adduun iyo aakhire anfacaynin. 24-ka saac la dul fadhiyo waxyaabaha muxuu ahaa itisaalka iyo waxyaabahan ay dadku maanta ay ku foogan yihiin, oo moobiladu ay ka mid yihiin, internetku uu ka mid yahay, oo xataa wax nafci leh aan laga dheefaynin, wixii faa'iidada lahaa qofku auna kaga faa'iidaysanaynin, ama dariiqa wanaagsan iyo dhinaca fiican auna ula kacaynin ee dhinaca xuna ula kacayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saddexaad oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam inagu waaninaya waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood ka faa'iidayso intayna shani ku helin. Shan ka faa'iidayso, macnaha shan nicmo haddaad haysato, shantaa ka faa'iidayso intaad hayso, berri hayn maysid. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: shabaabaka qabla haramik. Wuxuu ku bilaabay nabigu sala Allahu calayh wasalam dhallinyarnimada. Dhallinyarnimada ka faa'iidaysa intaanad gaboobin. Haddaad dhallinyar tahay, gabow baa ka dambeeya, ee dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa. Waa nicmee, waa nicmo.
Dhallinyarnimadu waa nicmo iyo gallad weeyi. Cibaadadaad macaansanaysaa oo xoogsiga iyo xamaalashada iyo shaqada ayaad macaansanaysaa oon ku dhibaynin, oo waxbarashada ayaad macaansanaysaa. Waxaasoo dhan maxaa ka dambaynaya? Inaad cibaadadiina daasho, oo intii aad cibaada salaadda intii aad tukanaysay iyo sunnayaashii aad tukanaysay iyo soonkii aad soomaysay iyo qur-aanka intaad akhriyaysay aad kari weydo. Intii aad akhriyaysay akhrin maysid, intaad salaad tukanaysayna tukan maysid, intii aad xoogsanaysad xamaalanaysay shaqaysan maysid. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidaysu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam intaanad xanuunsan. Haddaad caafimaad qabto dee xanuun baa ku dambeeya, xanuunkaasna ama waad ku tegi ama waad ka kici oo ku kalaad ku dhiman. Haddaad caafimaad qabto xanuun baa kaa dambeeya. Xanuunkaa waa laba un wey, inaad ku tegto kowdheh iyo inaad ka kacdo oo ku kaloo ka dambeeya ama ku kaloo ka dambeeya aad ku tegto. Acraaddaasi iyo xanuunnada qofka kolba ku dhacaya uu ka kacayo, qofkii hebel baa jiifa uu kacay, uu ladan yahay, wuu bogsaday, ku kale haddana helaya, wuu ka kacaya, ku kale helaya, mid buu ku tegaya uuna ka soo noqonaynin. Wa sixataka qabla saqamik, xanuunka ee caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsanin. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iidayso intaanad faqiiroobin. Haddaad ladan tahay oo aad wax haysato oo aad wax bixin karto, ka faa'iidayso intaanad faqiir noqon, waxba aan bixin karaynin. Intaad wax bixin karayso wax bixi. Haninimaduna ma aha inuu qofku noqdo milyaneer ama uu noqdo maalqabeen au noqdo maaha. Haddaad wax haysato oo waxa aad haysatana aad ku dhaanto mid kale, dee kaa aad wax ku dhaanta u fiiq oo wax sii. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, waghinaaka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iidayso intaanad faqiiroobin ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuqlik. Ta afraad wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, firaaqadaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Almashquul laa yushaqal, qofku hadduu mashquulo dee wax kale loogu dari kari maayo. Maanta haddaad firaaqa haysato waxaa laga yaabaa berri inaad mashquusho, waa fursaddaad haysato aanaad helin, gaar ahaan dhallinyarta. Firaaqadaada ka faa'iidaysa nabigu yidhi sal allahu alay wasalam intaanad mashquulin. Waa nicme, ka faa'iidaysa nicmada, ha dayicin. Waghinaaka qabla faqrik, haninimadaadana ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam nabigu, waxayaataka qabla mowtika. Shanaad ee ugu dambaysay waxa weeye waxayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaanad dhiman. Shantan arrimoodba markaan isku soo ururinno waa waqtigii uun. Shanta arrimoodba waxay ku saabsan yihiin uun waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato intuuna waqtigaasi kaa tegin. Intuba waxay ka hadlayaan waqtiga, dhammaantood waxay ku soo ururayaanuun cumrigaaga iyo waqtigaaga aad haysata ka faa'iidayso. Waa nicam aad iyo aad u qaaliya oo qofku markaa waayo una dareemayo, laakiin intaa uu hayo auna dareemaynin weeye. Saa darteed nabigeennu sala allahu calayh wasalam adkaarta iyo ducada nebigu sala allahu calayh wasalam uuna baray waxaa ka mid ah qofku inuu idhaahdo markaa uu soo kaco, alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Ducadan oo markaa macnaheedu ay tahay Ilaahay baa mahad leh, Allaha ii saamaxay ee ii oggolaaday inaan noolaado oo aan wax qabsado maanta oo noloshii igu soo celiyey. Macnuhu waa saas weeye. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Ilaahay baa mahad leh, Allahana nooleeyey intii auna dilay kadib. Ilaan hurdadu waa dhimasho yar. Qofku markaa uu seexdo wuxuu ku sugan yahay bayna alxayaati waalmowt, inuu sooba kici waayo uu ku tego iyo inuu soo kaco. Markaad soo kacdaad leedahay alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Ilaahu adaa mahad leh, Allaha i nooleeyey intaad i dishay kadib, dhimashadii yarayd intaad i dishay kadib Allaha i nooleeyow mahad baad leedahay. Maxaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa? Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in min jadiid maalin cusub inay kuu waa cusub inuu kuu beriyey.
Oo noloshii laguu soo celiyey, oo maanta aad fursad u haysata inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo oo waqtiga aad ka faa'iidaysato. Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa waqtiga Ilaahay ku siiyey iyo cumriga Ilaahay ku siiyey iyo nolosha Ilaahay ku nooleeyey iyo maalin cusub ama waa cusub inuu kuu baryey oo aad doonayso markaa khayrka iyo wanaagga inaad kaga faa'iidaysato. Waqtigu waa waxa ugu qaalisane qofka uu haysta weeye, waana waxa ugu degdeg badan oo si degdega qofka u dhaafaya una dareemaynin. Saa darteed ba Axmed Shawqi wuxuu yidhi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Shaacirkaas baa wuxuu yidhi, ninkaa gabayaagaa baa wuxuu yidhi, qalbiga garaaciisu, qalbiga ku garaacayay wuu kula hadlayaa buu yidhi, aduu kula hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay noloshu waa daqiiqado iyo sakenno, noloshaadani waa daqiiqo iyo sakenee ka faa'iidaysuu ku leeyahay. Markuu qalbigu ku garaacayo digniin buu ku siinayaa oo uu kula hadlayaa oo uu kuu digayaa buu yidhi, iga faa'iidayso, waqtiga ka faa'iidayso, waa daqiiqado cumrigaagu iyo sakanee ka faa'iidaysa buu leeyahay. Dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee nabigeennii calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii qaatay oo saxaabadu ay ka mid ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyeyba waqtiga qiimihiisa yaqaaneen, wayna ka faa'iidaysan jireen. Saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillahi bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin gharabat shamsuh naqasa fiihi ajalii walam yasdad fiihi camalii. Wuxuu yidhi, kama murugoon buu yidhi shay sidaan uga murugooday qorrax dhacday oo ajashaydii nuqsaamisay oo maalin ka go'daya, camalkaygiina ayna waxba ku kordhin, wax siyaada ah oo camalkaygii ku kordhayna shalay intii aan sameeyey camal kale oo zaa'id oon ku kordhiyeyna auna jirin, maalintaas sida aan uga murugoodo waxaan uga murugoodaa ma jira buu yidhi. Bal hadalkan u fiirso saxaabiga. Saxaabigu kama murugoonayo inuu Ilaahay caasiyey, kama murugoonayo waqti inuu dayacay, kama murugoonayo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo sunnayaashii iyo camalkii khayrka uu samaynayey inuuna samaynin, kama murugoonayo. Laakiin wuxuu ka murugoonayaa oo uu leeyahay, waxaan ka murugoonayaa maalintaa dhacday, gabalkaa dhacay ee ajashaydiina ka go'ay ee camalkaygii aan samayn jiray wax dheeraada oo aan ku soo kordhiyey oo ku siyaaday auna jirin, sidaan uga murugoodo waxaan uga murugoodaa ma jiro. Taasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waa kasta oo baryaba camalkiisa inuu wax khayr oo siyaadaha ku darayey. Camalkii waa kasta oo barya inuu wax siyaado ah oo dheeraada oo acmaashii hore uu qabanayay ka siyaadsan inuu maalin kasta ku darayey, oo maalin kasta u korodha camalkii joogtada ahaa ee uu samayn jiray, waajibaadkii uu gudanayey, salaaddii uu tukanayey, soonkii uu soomayey, intii uu samayn jiray ee khayrka ahayd ee uu daa'imay ee uu joogteeyey, inuu maalin kastaba wax ku kordhinayay khayra oo wanaaga, oo maalin kasta u korodhaaba khayra u kordhayey ayuu tilmaamaya. Sida ay waqtiga uga faa'iidaysanayeen. Maalmo iska socda uun waa barya iyo gabal dhaca oo sidaa uun isku daba socda oo aan nidhaahno uun goormuu waagii baryey oo gabalkii goormuu dhacay. Waad ogtihiin dadyowga qaarkood inayna waaga berigiisana ogeynba, gabalka dhicitaankiisana aynay ogeyn. Dadyowga qaarkood, gaar ahaan kuwa jaadka cuna, waad ogtihiin, qorrax soo baxaysana ma arkaan, mid dhacaysana gabal dhacaya ama qorrax dhacaysana ma arkaan, waayo waaga dilaaciisana way hurdaan, gabalka dhicitaankiisana way fadhiyaan oo jaad bay u fadhiyaan. Marka ay soo kaxaan barqa dheer ama 11-ka ama 12-kana jaad raadintii bay u kacaan. Qofkaas waqtigiisa iyo cumrigiisa halkuu maray. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ilaahay uu kala xukumo addoommada oo ahlu naarku naarta ay galaan, Ahlu jannuhuna jannada ay galaan. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Camalkii adduunyada ay ku samaynayeen markuu Ilaahay ku kala abaalmariyo maalinta qiyaame, ahlu naarku maxay odhanayaan? Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxay odhanayaan: Ilaahow i celi, Ilaahowna celi, adduunkii nagu celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa. Ilaah, wixaan hore u kharribnay baan hagaajinaynaa, waqtigii aan ku gabood falnay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ilaah, waan ku rumaynaynaa oo waajibaadkaagaan gudanaynaa oo waxaad naga reebtaan ka hadhaynaa. Ilaahwna celi. Ilahay wuxuu leeyahay: kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmada iska yidhaahdeen uun, kelmada uu iska yidhi un weeyi. Maanta waa yowmuddiin, waa maalintii abaalmarinta weeyi, waa maalintii la goosanayay qofku camalkii adduunka uu ku sameeyey, waa maalinta la goosanayo weeyaan, waa maalin abaalmarineed weeyi, waa yowmuddiin. Laakiin ma aha daartii shaqada, ma aha adduunyada ahay taas inuu ku soo shaqaysto. Kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmada uu iska yidhi uun, kelmada uu iska yidhi un weeye. Ilaahay wuxuu ku gallad sheeganayaa marka waqtiga. Markaas baa Rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markaa idhaahdaan Ilaahuna celi oo adduunkii nagu celi, camal wanaagsanan samayne, Ilaahay wuxuu odhan subxaana wa tacaala: miyaanan cimri siinin, waqti miyaanan siinin, cumri miyaanan siinin aad ku waantowdaan ood Ilaahay ku garataan oo nicmada Ilaahay aad ku garowsataan oo camal wanaagsan aad la timaadaan ood ku toobad keentaan? Miyaanan siinin buu Rabbi odhanaya subxana wa tacaala. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara. Cidda waantoobaysaa cumri ay ku waantowdo oo ay wax ku qaadato oo Ilaahay ku caabuddo miyaanan siinin buu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Wajaa'akum nadiir, mayna digniintiinnii iman, digniinaa nii yimid. Digniinaha waxaa ka mid a qofka in Ilaahay caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa iyo miyirkiisa Ilaahay inuu dhammaystiro oo qofka uu noqdo qof baaliqa oo caaqila uu noqdo. Digniinahay ka mid tahay, qofka waa loo digay. Qofku markuu qaan gaadho oo u caqliyaysto oo garaadkiisii u buuxsamo oo uu mukallaf noqdo, qof la kalifay mukallaf uu noqdo, digniin baa u timid qofka. Wajaa'akum nadiir, digniintii mayna nii iman? Miyaanan caqli nisiin buu Rabbi leeyahy? Caafimaad miyaanan nisiinin? Cumri iyo waqti miyaanan nisiinin? Maanad qaangaadh noqon, 15 jir miyaanad gaadhin? Maan lagaaga sii badin oonad 40 gaadhin? Maanad ka weynaanin? Mayna timahaagii madoobaa isbedelin oynay ciroobin? Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Digniini mayna nii imanin? Nicmadaasi, nicmatulcumr, waa nicmo aad iyo aad u qaaliya weeye. Waa taa saxaabigaasi au tilmaamaayo oo mudan in camalkii wanaagsanaa ee aad samaynaysay iyo waajibaadkii aad gudatay iyo sunnayaashii aad naftaada aad qabadsiiseed, naftaada ku rabaysay, inaad wax ku soo kordhiso, inaad wax siyaadaa ku soo kordhiso. Salaadihii sunnaheed tukanaysay, qur-aanka intaad akhriyaysay, khayrkii aad samaynaysay, ummadda wanaaggii aad u sheegaysay, xumihii aad ka reebaysay, qaraabadaad xidhiidhinaysay, waalidkaagaad u baari samaynaysay, camalkii wanaagsan aad samaynaysay ee joogtada ku ahaa inaad mar kasta wax ku soo kordhiso, inaad tadwiiriso ood horumariso. Adduunyadaba waa la horumariyaa. Waxa uu qofku ku khasaaro waxa ugu daran waqtiga, wax lagu khasaaro waxa ugu daran waqtiga wey. Saa darteed baa Xasanulbasri raximah llahu tacaala, imaamka weyn ee taabiciga, ayaa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inama anta alayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini aadama waxaa tahay buuhi maalmo, gebigaaguba maalmaa tahay, maalmaa tahay. Mar kastoo maalini ay tegtana badh adiga kaa mida, badh adiga kaa mida ayaa tegey oonan marnaba soo noqonaynin. Habeenkii xalaya tegey, maalintii shalay haydee tegtay soo noqon maysa dee, badh adiga kaa midaa tegey.
Maalintaasi maxay la tegtay? Waxay la tegtay wixii camal aad samaysay la tegtay, hadduu khayr yahay iyo haddii uu shar yahayba. Waxaa kaloo yidhi ya bna Aadam, isagoo ka hadlaya markaa adduunyadan iyo maalmaha, wuxuu yidhi: inama addunya idaa fakarta fiiha alaaatu ayaam. Adduunyadani markaad ka fikirto waa 3 maalmood uun buu yidhi. Markaa hore labuu ka dhigo, wuxuu yidhi waxa weeyaan, wuxuu yidhi markaa hore, wuxuu yidhi maalmaha tahay gebigaaguba mar kastoo maalini ay tegto bar adiga kaa midaa tegey. Iminkana wuxuu yidhi adduunyadu waaba 3 maalmood. Maalin tegtay buu yidhi oo aanaad rajo ka qabin oo camalkii aad samaysay la tegtay, iyo maalin aad joogto oo ay habboon tahay inaad ka faa'iidaysato khayr iyo wanaag aad ku camirto, iyo maalin kaa maqan oo dambaysa oo inaad gaadhi doonto iyo in kale aanaad kala garanaynin. Waa saddexdaa maalmood: maalin tegtay iyo maalin aad joogto iyo maalin soo socota. Waxaad adigu leedahuun maalintaad joogto, weliba waxaad leedahay daqiiqadaha aad markaa aad joogto ayaad leedahay, ilaan maalintaa inaad dhamaysanaysa xataa war umahaysidi. Waqtigu markaa waxa weeyaan waa saddexdaa maalmood wey, saddexdaa maalmood oo Xasanulbasri raximah llahu tacaala u qaybiyey. Sidaas bay markaa u arkaayeen dadkii wanaagsanaa iyo culimmadii hore ee waqtigu qiimaha uu leeyahay oo ay uga faa'iidaysan jireen, ummaddana ay ugu gubaabinayeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: saxibtu suufiya fastafadtu minhum khaslatayn. Suufiyada ayaan la saaxiibay buu yidhi, laba qodobna waan ka faa'iidaystay. Suufiyadu waa kuwii cibaadada u go'ay ee hore wey, dadkii daacada u go'ay, cibaadada u go'ay iyo daacada, oo adduunyada iyo bidhbidhkeeda wax badan ee muxuuha ka gaabsaday, kuwaabaa laga hadlaya. Lagama hadlaayo kuwa hadday doonaan salaada ga tega, kuwa yidhaahdaa waxaan ku tukannaa muxuu annagu xaramkaan ku tukannaa, kuwa yidhaahda muxuu ahaa waajibaadkuba way naga dhaceen annaka. Kuwaasi maaha suufiyo, waa sufay. Kaasi waa sufay wey, suufi maaha. Marka suufiyadii hore ee cibaadada iyo daacada u go'ay ayaan la saaxiibay buuhi. Waxaan ka faa'iidaystay buuhi laba shay. Nimankaa suufiyada laba shay baan ka faa'iidaystay. Waxaan ka faa'iidaystay waqtigu inuu seef yahay. Alwaqtu ka sayf idaa lam taqtachu qatacak. Waqtigu inuu seef oo kale yahay, haddaanad adigu jarinna inuu ku jarayo, siday seeftu wax u goyso. Haddaanaad adigu seefta adeegsan, waxa weeyaan oonaad khayrka iyo wanaagga u adeegsan seefta waqtigaaga, waxa weeyaan ku jarayaa, cumrigaagii uu tegaya. Waxaan ka faa'iidaystay buuhi waqtigu inuu yahay seef oo kale, waa haddaanad jarin au ku jarayo. Wa nafsuka, naftaadana in lam tushghilhaa bilkhayr shaqaladka bishar. Naftaadana haddaanad khayrka ku mashquulinin, haddaanad jadwal u samayn oo khayrka aanad ku mashquulinin oo aanad adigu muxuu ahaa ee kolba wax ku kordhinin, hadduu waqti firaaqii soo baxaba wax kale oo khayr oo wanaagsan aanad waqtigaaga ku buuxinin, waxay kugu mashquulini sharkay kugu mashquulin. Naftaada haddaanad khayrka ku mashquulinna sharkay kugu mashquulini. Labadaa arrimood ayaan ka faa'iidaystay buu yidhi. Walaalayaal, waqtiga waa la dayacaa oo waqtigeenna aad baan u dayacnaa. Waxyaabo badanna waan ku dayacnaa waqtigeenna oo aanan qiimo lahayn ayaan waqtigeenna ku dayacnaa. Waxyaabaha aan ku dayacnaa waqtigeenna waxaa ka mid ah hadal aan qiimo lahayn, hadalka aan qiimaha lahayn ayaa ka mid ah. Qofku haddii uu hadlaayo waa inuu wax wanaagsan ku hadlo oo Ilaahay raalli ka yahay, haddii kale waa inuu aamuso. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Haddii uu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumaysan yahay, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumaysani khayra ku hadla iyo wanaag, haddii kale iska aamuso. Inuu qofku iska daldalmo uun maanta oo dhan wuxuun ka sheekeeya run iyo been, afkay bannaan oo uu jecel yahay in la dhegaysto, majaalista, meelaha maqaaxiyaha waxaa laga sheekeeyo laqwi, waa waxyaabaha waqtiga lumiya ayay ka mid tahay.
Waqtiga waxaa lumiya oo waxyaabaha waqtiga dayaca ka mid ah akhrinta dadku ay akhriyaan waxyaaba aan qiimo badan lahayn. Wuxuu moodayaa qofkan inuu wax faa'iidaysanayo, laakiin waxba ma faa'iidaysanaya qiimo leh. Waxaa laga yaabaa inuu joonaar akhriyayo ama wargeys. Wargeys akhrintii inaad tidhaahdo wargeysyada waddanka ka soo baxay oo dhan baan eegi, oo akhbaarta waddanka oo dhan iyo caalamka ayaan wada tatadbuci, waqtigaagaa kaaga qiimo badan. Waxaa laga yaabaa inuu waxaasoo dhan yahay taxsiilulxaasil, mid keliya ood akhridaa inay kaaga filan tahay. Inaad tidhahdo joonnaaradoo dhan baan akhriya, idaacadahoo dhan waan dhegaysan, intii unbay soo celcelinayaan, midaad dhegaysataa kaaga filan oo aad ogaata markaa waxa jira. Laakiin inuu qofku idhaahdo wararkoo dhan baan tatabuci, wargeysyadoo dhan baan akhriyey, websaydadoo dhan baan eegi, idaacadahoo dhan baan dhegaysani, taxliilaadka laga bixiyey iyo sida arrimaha loo taxliiliyey iyo siyaasiyiinta ka hadlay iyo waxaasoo dhan baan dabagali, bal waxaad ka faa'iidaysatay ii sheeg. Waqtigaagii saalkuu maray, waqtigaagii waad gowracday, waxaan faa'iido lahayna waqtigaagii waad ku dayacday. Waxaa ka mid a maalan moobilada oo muxuu ahaa si caadada iyo ka baxsan, sida caadigaa ka baxsan loo isticmaalo. Waad ogtihiin oo mararka qaarkood dhallinyartu gaar ahaan moobilada sida ay uga hadlaan 10-ka markay gaadho, waxa weeyaan telefoonadu si fiican uma shaqeeyaan. Maxaa keenaya? Dhallinyar baa ku wada hadlaysa. Waad ogtihiin oo telefoonada inaku aan isticmaalno iyo isgaadhsiintu aad bay u jaban tahay. Telefoonada qaarkood bay dhallinyartu u qaataan uun sheeko un ay u qaataan. Markaas baa wixiiba u xidhmayaaba, xataa telefoonadii ma dhacayaan, waayo mashquulkiibaa badan. Waxaa laga yaabaa intuu waqtigaa bilaabay inuu waagu ugu beriyo ama 5 saacadood ama 6 saacadood oo hadlo. Waxa weeyaan waa madiica lilwaqt, cumrigiisii qofkaasi uu dilay oo caafimaadkiisiibuu dhaawacay. Marka uu dhegta intaa ku hayo oo dhegtii kululaato oo ay dhegtu gubato, nicmadaasoo Ilaahay weydiin maayo maalinta qiyaame. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Soo Ilaahay dhegtaada ku weydiin maayo, waa nicmo iyo gallad Ilaahay ku siiyey. Ina samca, Ilahay iyadu samcigu ku bilaabay Rabbi subxaana wa tacaala. Moobilada dhegaysigooda xad la'aanta ah oo gaar ahaan dhallinyartu ay muxuu ahaa waqtigooda ku baabi'iyeen, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha waqtiga dila bay ka mid tahay. Waa inaad inta dantaada ku hadasho, dantaada waa inaad ku gudato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waqtiga lagu dayaco inuu maalan qofka yidhaahdo dhegaysiga muxuu anaashiid oo kale, halkuu qofku qur-aan ka akhrisan lahaa ama qur-aan ka dhegaysan lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inuu nashiido dhegaysto. Nashiidada waxaa laga yaabaaba mudhaheedu inuu mudho wanaagsan yahay, ama qur-aan ay ka hadlayso, ama ay diinta Ilaahay ka hadlayso, ama ay tirtirsiin khayrkaa tahay, waa wax fiican. Laakiin marka loo eego qur-aanka, marka loo eego sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam barashadeeda, marka loo eego inaad dhegaysato muxaadaro cilmiga ama aad kitaab dhegaysato, maxay noqonaysaa marka? Ta kale, markaad waqtigaagii oo dhan aad siiso oo mar allaaliya markaad firaaqo heshaba nashiido unaad shidato, waa madiica. Waqtigaagii qiimaha badnaa baad waxaan faa'iido badan lahayn aad ku dayacday. Waa inaad shayba shaygaa uu ka qiimo badan yahay waa inaad waqtigaaga kaga faa'iidaysato. Waqtigaaga waa inaad kaga faa'iidaysato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waqtiga muxuu ahaa dayaca, waxaa ka mid ah inuu qofku akhriyo maalan kutub aan nafci badanu lahayn. Dee kutubtu way kala nafci badanta, kitaabba kitaabka uu ka nafci badan yahay waa inaad akhrido. Waa in kitaabkan aad ka helayso aqoon iyo thaqaafo iyo cilmi, waa inaad ka helayso. Waa inaad siday u kala mudan yihiin waa inaad u kala hormariso. Haddii akhrintaaduba ay noqoto kutubta aan muxuu aha nafci badan lahayn oo waqtigaagii oo dhan baad kuwa ka dhigto, dee waqtigaagii wax badan baad dayacday. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku akhriyo kutubta cilmiga ah ee anfacaya, ee ka hadlaaya xalaasha iyo xaaraanta, Ka hadlaya waxa weeyaan adduunyadiisa iyo siduu waxa weeyaan u maamuli lahaa iyo siduu u maarayn lahaa xirfadaha. Waa inuu qofku akhriyo wax anfacaya, oo ama kutubta sharciga ee shareecada uu akhriyo, uu cibaadaadkiisa ku saxayo, xalaashiiyo xaaraanta ku kala ogaanayo, caqiidada wanaagsan uu ka baranayo, akhlaaqiyaadka islaamka uu ka kororsanayo, iyo inuu akhriyo buugta cilmiga ee uu ka baranayo muxuu ahaa ee culumta kale ee maadiga uu ka baranaya anfacaya. Laakiin waxyaabaha iska un qisaska ah iyo iska un sheekooyinka iyo waxa la midkaa waxa la akhriyaa waqtiyada marka aad daasho ee waajibkaagii aad gudato, waqtiyada yaryara istiraaxada, awqaatul istiraaxa ayaa waxoogaa nafta lagu yarna siiya waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin hadday kuwaasi ku noqdaan kuwa muhimkee noloshaadaba ah, waxa weeyaan waqtigaagii wax badan baad dayacday, waqtigaagii wax badan baad dayacdo, waxaan qiime lahayn baad ku dishay. Waxaa ka mid ah waqtiga waxyaabaha lumiya ee dayaca, waxaa ka mid ah munaaqashaadka iyo maronka madhalayska, inaad mar kasta qof maron unu taagana tahay. Waxaa jira dad maronka ka hela oo had iyo jeer niqaashka jecel, mar kasta wuxuu keenay masale maronuna. Ma maqasheen Sheekh hebel wuxuu yidhi? Gaar ahaan waxaa kuwa ugu badan dadyowga diinta wax yar ka bowsaday oo aan cilmi badanna aan lahayn, oo markaa waxoogaa kitaab yar iyo wax yar dhegaysto u malaynaya inuu wax kororsaday oo cilmi uu bartay. Wuxuu ifaaraynayaa masaa'il aunan dhinacay ka socdaan iyo meel ay ku dhammaanayaan waxba aunan ka garanaynin, masaa'il khilaafiya oo culimmadii hore ku murmeen, masaa'il aan mudnaynba in maron la geliyo. Waxbuu meel ka soo maqlayaa ama sheekh masale ka hadlay uu soo qaadaya, markaasuu ku dhex keenaya asxaabtiisii, markaas baa halkaa lagu murmaya, haddana tukaluu keenaya. Waxa weeyaan waa waxyaabaha waqtiga dayaca ayay ka mid tahay. Tacaala dikrigiisa hadday kaa mashquuliyaan waa khatar wey. Ayayna niga mashquulin carruurtiinna iyo reerihiinnu Ilaahay xuskiisa, Ilahay inaad xustaan, waajibaadka Ilahay inaad gudataan. Qofka sidaa yeela buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwaasi waa kuwa khasaaray, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas iyaguunbaa khasaaray. Carruurtan dee u xoogsanayey oo aan u xaraafsanayey maanaa haleelayba, haa, kuma badbaadaysid inaad soonkii ka tegto oo salaaddii aad ka tegto oo waajibaadkii allaa dayacdo oo cudurdaar aad ka dhigato carruur baan u xaraafsanayey. Maalinta qiyaame carruurta waad kala ordaysaanbe, waxba kuu qaban maayaan carruurtaadu maalinta qiyaame. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa la kala ordayaa maalintaas. Aabbihii baa inamadiisa ka ordaya oo ninkiibaa xaaskiisa ka dhaqaaqaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ilaahay wuxuu leeyahay qof kasta maalintaa waxaa u sugnaaday xaalad mashquulisa ayaa maalintaa u sugnaatay, maalintaabaa ku sugaysa. Markaad tidhaahda maanaa haleelayba, haleelba umelihi, waar salaadda maana tukanayn, iima gaadhina ninkay u gaadhaa tukanaya. Soo qofkaasi qof khasaare maaha? Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Adduunyadiina gaadhi maayo oo heli maayo, oo yadna way hor dhaqaaqi, aakhirana uu ka tegeyba. Adduunyada uu ku cadaaban yahay oo tacab iyo daal iyo rafaad buu ku jiraa, aakhirana cadaabkii daa'imka ahaa ayaa sugaya. Soo ma ogidina qofku markuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay isku dhiibo oo waajibaadka Ilaahay au guto, Ilaahay cumrigiisa inuu barakaynayo, risqigiisa Ilaahay u barakaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalik. Qofka sidaa sameeya oo Ilaahay dikrigiisa carruurtiisa iyo xaaskiisu ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwaasi humul khaas, iyaga uunbaa khasaaray, cid kale khasaartay ma jirto. Khasaaro oo dhani waa iyagaa khasaaray. Ilaahay wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Ilaahay wuxuu leeyahay bixiya waxaan nigu arsaaqnay, wax ka bixiya. Ilaahay ogyahay addoommadu inay adduunyada jecel yihiin. Lama odhanin Ilaahay ma odhanin waxaa ni siiyeen nagu arsaaqay bixiya, Ilaahay ma odhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khabiir buu ku yahay addoommadiisa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay og yahay addoommadiisu inay xoolo jecel yihiin. Ilaahay addoommadana abuuray Ilaahay u yaqaanaa. Ilahay wuxuu uhi watuxibuuna almaala xuban jamma wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Ilahay wuxuu leeyahay waad xoolo jeceshihiin, saa darteed Ilaahay ma odhan waxaa ni siiyey booda bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi waanfiquu mima rasaqnaakum, waxaan nigu arsaaqnay wax ka bixiya. Sekadii waajibka ahayd bixiya, sadaqadii kale ee tadawuca ahayd bixiya, oo dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan ku taakuleeya, waxtara, wax ka bixiya waxaa nigu arsaaqu Rabbi leeyahy. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intayna geeridu u iman waxa bixiyo oo Ilaahay ha caabudo, oo marka geeridu ay u timaaddo au idhaahdo fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahu maad ajashayda miyaad in yarii dibdhigtida, ilaahu maalmamaad ii kaadisida, haa fa asadaqa wa akun min asaalixiin, oo markaa aan sadaqadaysto oon sadaqad la baxo, dadka wanaagsan ee saalixiintana aan ka mid noqdo. Markaa ilaahu maalmamaad ii kaadisid, waan sadaqadaysan lahaa, waxbaan la bixi lahaa, Ilaahay hortii baan waxgeysan lahaa, camal wanaagsan baan samayn lahaa, kuwa saalixiinta ee wanaagsan baan ka mid noqon lahaa, ilaahu maalmay dibdhig buu odhanaya. Laakiin waqtigii uu tegey, saacaddii baa garaacday. Likulli ajalin kitaab, ajal kastiba waxay leedahay kitaab qoran oo aan la dhaafaynin bay leedahay. Markay saacaddu garaacdo waa khalaas weeye. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, saacadna ka hormari maayaan kana dibdhici maayaan. Likulli ajalin kitaab, ajal kastiba kitaab qoran bay leedahay, way qoran tahay. Murugtiisani marka waxba u qaban mayso. Waqtigii uu qofku dayacay ee adduunkii uu ku dayacay, maalinta qiyaame qabla alqiyaamaba in markay geeridu hesho oo qofka sakaraadku uu ku soo xaadiro oo adduunyadii uu ka quusto oo adduunyadii sabootiyayo, ayuu tamaniyayaa adduunkii in lagu celiyo oo waqtigii uu hore u dayacay au dib u hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Waa loo jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha, Ilaahay naf dib dhigi maayo marka ajasheedu ay timaaddo, waqtigeedii markuu yimaado, saacaddeedu marka ay gaadho. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaanna Ilaahay xog ogaal buu ku yahay. Wixii aad galabsateen aad gasheen Ilaahay og yahay, uu qoran yahay. Horay baa lagugu digay oo waqtigaaga ka faa'iidaysan lagu yidhi, waa dayacday. Waa mowqif aad iyo aad u adag weeye. Mowqifkaasi waxa ka muruganayay waxa weeye oo qofkii adduunka intuu joogay waqtigiisii dayacay oo Ilaahay waajibkii uu amray gudan waayey, wuxuu Rabbi ka reebayna kaadhi waayey. Mowqifka labaad ee khatartii waxa weeye waa ka kan ka dambeeya. Ilaan tani waa geeridii, waxa weeyaan waa dhimashadii, waa sakaraatu lmowt, waa saacatu lixtidaar, waxa weeyaan waa aakhiro. Marka naf kastaba loo bojiyo dhiilkeedii iyo waxay shaqaysatay oo Ilaahay addoommada kala xukumo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, oo ahlu jannuhu jannada ay galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan. Xaaladdaasi ahlu naarku maxay tamaniyayaan? Inay noqdaan oo adduunyadii ay ku noqdaan, in adduunyadii lagu celiyo, daartii adduunya in lagu celiyo, camal wanaagsan ay soo sameeyaan. Laakiin waa arrin aanan suurtogelaynin. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Waxay odhanayaan iyagoo qayliyaya, iyagoo qaylinaya oo cabaadaya oo ooyaya oo barooranaya oo jahannamo ku dhex jira, oo jahannamana ay tahay mid Ilaahay ugu talagalay in cadowga Ilaahay iyo kuwa Ilaahay beeniyey iyo gaalada iyo cusaadda iyo kuwa Ilaahay caasiyey ee adduunka Ilaahay ku caasiyey lagu gubo. Way ku cadaaban yihiin, way ku waarayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu.
Ku dhiman maayaan oo markaa dhimashadu ay ka dhammaato kumana noolaan maayaan, cadaabkana laga fudaydin maayo. Way qaylayaana, waxay odhanayaan marka: "Rabbanaa akhrijnaa, ilaahu nasaar, nacmal saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa, camalkaasoo hayr aladii kunaa nacmal." Haa, wixii hore aan samaynaynaa xumaa camalanan ahayn oo wanaagsan baan samaynaynaa. Ilaah waan ku rumaynaynaa, waxaadna amartaan qaadanaynaa, waxaad naga reebtaan ka hadhaynaa, wakhtigeegaan ka faa'iidaysanaynaa, addoommadaada wan wanaagsan baan badbaadinaynaa, afkayaga iyo addinkayagaba waa laga badbaadi, xalaashaan cunaynaa, wanaag baan samaynaynaa, Ilahna celi bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akum nadiir." Miyaanan cimri siinin, cumri iyo waqti aad ku waantowdaan ood Ilaahay ku garataan ood Rabbi ku garowsataan ood Ilaahay ugu toobad keentaan ood Ilaahay ku caabudaan, miyaanan siinin buu Rabbi odhanayaa subxaana wa tacaala. Wajaa'akum nadiir, mayna digniintiinnii iman, maan rusul laynii soo dirin, maan kitaab laynii soo dejin, muuna Ilaahay caqli iyo garaadni siinin, digniintii mayna nii iman. Faduuquu, dhadhamiyaa la odhanaya. Famaa lildaalimiina min nasiir, daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin, ay naasirun, cid u heelisa oo isgarab taagta oo taageerta uma sugnaanine, cadaabka dhadhamiyaa la odhanaya maalinta qiyaame. Waa waxaad mutaysateen, cadaabkanaad mutaysateen, Ilaahay baad hore u caasideen. Waa mowqif aad iyo aad u adag weeye. Labadaa mowqif ee khatarta ah ayaa sugaya qofku hadduu waqtigiisii dayaco. Adduunka intuu ku noolaa hadduu cumrigiisii qofku dayaco oo Ilaahay macsiyadiisa uu ka buuxiyo, Ilaahay adeeci waayo, waa arrin adag weeye. Waxaan ku soo khulaasaynaya, aan ku soo gebagabaynaya, walaalayaal, xayaatadeenna iyo nolosheennu iyo guusheennuba iyo khasaaraheenna adduunyo iyo keenna aakhiro, liibaanteenna adduunyo iyo teenna aakhiro, intuba waxay ku xidhan tahay waqtigeenna si aan uga faa'iidaysanno. Waqtigeennu waa cumrigeenna, waa cumrigaa kooban oo aadka u yar marka loo eego ummadihii hore. Waqtiga inaan ka faa'iidaysanin waa nicma iyo gallad weeye, gallad aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay. Nicmadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sakhiro oo Rabbi subxaana wa tacaala ina waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ku jirnaa sanad bilowgii, bishii Muxaram baan ku jirnaa. Muxaram waa caamka hijriga ama sanadka taariikhda hijriga, waa bishii koobaad weeye. Sanad cusub baa inoo bilaabmay. Maxaa kuu qorshaysan horumarinta xagga daacadaada iyo cibaadadaada, adduunyadaada si aad u horumarin lahayd? Maxaa kuu qorshaysan? Waa inuu qofku qorsho lahaado. Haddii aan nidhi qofku waa inuu maalintii qabto camalka uu qabanayo ee yowmigaa, waa inuu beshiina camalka uu qabanayo ay u cad yahay, sanadka waxa uu qofku qabanayaana waa inuu cad yahay. Waqtigu, walaalayaal, waa waxa ugu qaalisan aan haysanno weeye, raysamaalka ugu qaalisan ee aan haysanno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiya addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ فيا ديان يوم الدين فرج هموما في الفؤاد لها دبيب.